Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idin lahantii meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihiin baa inagula wadaaga. Haddaba war-saxaafadeed markaasiiba daaha kasoo qaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoraal dheer uu kula hadlayo madaxweynaha dalka haystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkaba, markaasiiba uga hadlaayo Sheekh Shariif, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ku leeyahay arrimaha dastuurka Soomaaliya inay waxyar ka qaldoomaan ama markaasiiba qaladaadka laga ilaaliyo. Sidoo kale waxaa jira call ay ku wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud haatan aan kula hadlaayo. Marka callkaasi ma wuxuu yahay erayadii ay isdhaafsadeen, ma erayada uu Facebooka kusoo qoray qoraalkii dheeraa uu uga hadlayay war-saxaafadeedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mise waxaa jiro arrimo kaloo gaar ah oo markaasiiba ka hadlayo arrintaas siyaasadda? Maalmahan aaday u kacsantahay, micnaha Puntlandna dhinacay ka hadlaysaa iyadii Axmed Madoobe isla markaasiiba heshiis gaareen. Maalmihii Axmed Madoobe Puntland lagu soo dhaweeyey kadib, waxaanu aragnaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxyaabaha qaabkay u kala socdaan. Haddaba marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadalkoodii kadib, waxaa heshiiyey mucaaradkii oo isku imaaday, misene fadhigii uu madaxweynaha u fidiyeyne markaasiiba ka qayb galay. Haddaba Farmaajo isagane qoraalkan uu soo qoro waxa uu ku leeyahay war-saxaafadeed uga hadlaayo ama markaasiiba kasoo baxay madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya ee islamarkaasiiba tahay in mucaaradkii uu shir uu u qabtay madaxweynaha federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, misene kasoo qeybgelin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay sideeda ku maqan tahay. Arrinkaasi uu uga hadlayo qoraalkiisa. Marka waxaanu oran karnaa kulankii dhex maray mucaaradka iyo madaxweynaha dalkaystay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid markaasiiba khilaaf ilaa iyo hadda ka taagan, micnaha ay ku heshiinayeen. Xitaa haddii dhanka kale loo eego, waxay ku heshiinayeen, miyaan oran karnaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka wada hortagaan ayagoo gacmahooda jira wax ku qabanayo. Haddaba kolka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada hadleen waa kan koolkaas, sawirka halkaas idin kaga muuqda. Waa xilli call ay ku wada hadlayeen dhowaanna soo baahay arrinka ay ku wada hadlayeen, laakiinse ilaa iyo hadda lama xaqiijin oo lama oran karo Farmaajo waxa uu ilaa iyo hadda u doodayaa Puntland iyo Jubbaland oo markaasiiba ka maqan dowladda federaalka gacantooda. Marka waxyar aanu akhrino qoraalkii uu soo qoray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si markaasiiba aan u eegno arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha uu kula taliyey iyo waxyaabaha markaasiiba uu kala soo jeedo qoraalka uu soo qoray. Haddaba waxa uu leeyahay war-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed, dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaana soo dhaweynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa. Haddaba marka madaxweynaha hadduu madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu leeyahay haddii uu dhexda dhigay arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa ee arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, micnaha maxaa jiro oo kale ee Farmaajo uu micnaha maanta ay ku doodayaan? Waxaan sidoo kale mar kale hoosta muxuu leeyahay? Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqayaa kuna baaqayaa in dastuurka ah ee muuqda tiirka isku haya dalka, sidaa darteedna wada hadal kasta oo dhacaya lagamana maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayaa inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyad kasoo qaybgalka shirka iyo.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toos ah shirka loo ballamay 3da bisha Luuliyo oo muhiim u ah in dalku yeesho jiho siyaasadeed oo loo dhan yahay. Haddaba marka jihadan siyaasadeed ee loo dhan yahay oo Farmaajo u doodayo maalinta 3da Luuliyo ee 2025-ta ay ku beegan tahay, weli inaan bilaaban, laakiinse ay bilaaban doonto bishaasi. Muxuu ka leeyahay marka Farmaajo? Farmaajo waa midda kaliya u baahan yahay in labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland kale ah ee maanta ku shirayo Garoowe in markaasiiba iyaga ay kasoo qayb galaan shirka midowga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Jubbaland iyo Puntland haddii ay dowladda ku dhacsan yihiin, marka waxa uuna ku leeyahay waa inay marka hore dowladda wacdaa misena kusoo dhaweysaa Muqdisho. Hadalkii koolkii dhex maray madaxweynaha federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uga hadlayaa in koolkaasi uu yahay mid markaasi ay ku leeyihiin Axmed Madoobe waa inaad Muqdisho kusoo dhaweysaa kana noqotaa warqadii waaranka soo qabashada ahayd ee asla markaasiiba aada u qortay. Haddaba marka ma laga yaabaa madaxweynaha hadda halkaas Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato talinta ama hadalka markaasiiba uu kula taliyey madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uuna ku leeyahay kusoo Axmed Madoobe warqadda waaranka aad saartay ee soo qabashada ah ka dulqaad, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badanne ka dulqaadaa, Muqdishona aad kusoo dhaweydaa si dastuurka siyaasadeed iyo arrimaha dalkaba ay ku hagaagaan? Ma laga yaabaa marka in Farmaajo hadalkii uu yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato? Waayahay, si siyaasad sideeda hadda aragto, lacag dadka isku dirtaa mooye dad masaxdo. Lacagtaas siyaasadda ah dadka isku dirtaa. Dadkan shaaha wada cabaya arkaysaan waa arrinta waa dadka Soomaaliyeed, micnaha waa madaxdii Soomaaliyeed oo markii horeba saaxiibo wacan ahaay, saaxiibo isku fiican, saaxiibo markaasi aan kala maarmin, saaxiibo waxay ahaayeen saacad kastaba wada kaftama, wada hadlaa, wada shaacaba, hadallada markaasi isku darsadaa kaalimaha iyo waxyaabaha markaasiba dalka laga qabanayo. Laakiinse maalintii ay timaaday arrimaha doorasho, qof kasta keligiis uu istaago, sidaanay wax u dhicin. Haddaba waxaad ila dhegeysataa arrimaha muuqaalada siyaasadda Soomaaliya ee kulankii dhex maray mucaaradka iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha markaasi bay ka leeyihiin.
Dowladda Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay isku afgarteen in laga wada hadlo doorashada iyo dastuurka oo muddo soo ahaa qodobo ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac, ayaa go'aanadaasi is-afgarad iyo shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in heshiiskaasi uu noqon karo bilow fiican iyo tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u qornaa sidan: War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mida madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hannaanka doorashada dalka. Waxaana soo dhoweynaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee laisku diidanaa. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sannadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaas daraaddeedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa laga maarmaan ah in dastuurku uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayaa inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toosa ugu marti qaado shirka loo ballamay 3da bisha Luuliyo oo muhiim u ah in dalku yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay.
Marka arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye inuu qaato marka hore. Haddii markaasiiba ay noqoto in uu hadalkani ka jeejeedso.
Arrinka hadda loo dhan yahay ama markaasi war-saxaafadeedka soo baxayo oo la sheegayo 3da Luulyo in markaasiiba ay kulmaan madaxda dalka Soomaaliya. Haddii Puntland iyo Jubbaland laga reebo, sida Farmaajo uu sheegay, dastuurka dalka uu ku ciyaarmaya. Marka waxa uu leeyahay si dastuurka dalka loo dhan yahay iyo arrimaha siyaasadeed oo maanta dalka uu dhan yahay, waa in loo wacaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Kulankoodii hadda markaas ay ku qaadanayeen Garoobe waxa uu ahaa mid maanta ay uga soo horjeedaan federaalka. Laakiinse haddii heshiis aad qaadataan oo aad markaasiiba Xasan ood u yeerto, dastuurka dowladda waa uu hagaagaya. Haddaba arrinkaas hadduu sidaasi noqdo, adiga kolley muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaanu ka eegi doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligaasiba halka ay ku dambeyn doonto. Axmed Madoobe ma ka qayb geli doonaa shirka 3da Luuliyo? Haddaba muuqaalka inoo legareeyo qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka lidiin baynu kula wadaaga. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto waxyaabaha markaasiiba inagu cusub siyaasadda Soomaaliya xilli kastaba, saacad kastaba ee halkan aanu kusoo baahino. Soo dhawow mar kale.